Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamuud Cabdi Xasan Govinda ayaa soo kormeeray shan mashruuc oo waaweyn oo ka socda degmadaasi. Mashaariicdani ayaa kala ah dhismaha wadada hormarta saldhigga degmada Axmed Macalin Haruun, dhismo dabaq oo ay yeelan doonto degmadu, dugsi hoose dhexe oo ka kooban 8 fasal oo isagana laga dhisayo xaafadda Hodan Hilis, dhismaha xarun caafimaad oo ay yeelan doonto xaafadda Naasa Hablood, iyo sidoo kale goob waxbarasho oo laga hirgelinayo isla xaafaddaasi. Dhammaanba mashaariicdani kala duwan ayaa dhammaanaya isla sanadkani aynu ku guda jirno oo dhowaan xadhiga laga jari doono haddii ee baydmo. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamuud Cabdi Xasan Govinda ayaa sidoo kale soo kormeeray mashaariic kasta halka ay marayaan, waxaana uu ku wargeliyey farsamo yaqaanada dhisaya mashaariicdani kala duwan inay ilaaliyaan tayada dhismayaashani, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay sida ay muhiimka ugu tahay waxqabadka muuqda ee ay degmadani ku tallaabsanayso.